Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ahayd xidhitaankii dugsiga sare gabdhaha Fafi Girls ee magaalada Burra ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, halkaasoo ay mas-uuliyiin badan ka soo qayb galeen. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadashay xildhibaanada laga soo doortay degmada Ijaara, Marwa Sofiya Cabdinuur.
Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin qaali ah. Marka waxaan Ilaahayna ka baryaynaa fursaddan qaaliguna siiyey oon galabtaakan ku kulannay. Ilaahay wuu mahadsan yahay. Marka mahadda Ilaahay ka baxo, mahadda labaad waxaa leh majority leader. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa walaalkeen, wuu sharaf badan yahay. Waxa weeyaan nin ka fikir habeen iyo maalin gobolka Waqooyi Bari oo dhan sidii loo bedeli lahaa, fikradda loo bedeli lahaa, dhaqaalaha loo bedeli lahaa, horumar badan uga imaan leed. Wuu ku mahadsan yahay. Asagaana soo marka qaaday oon soo raacnay. Wakti kastana waan la shaqaynaynaa, garab baa u nahay majority.
Wakiilka golaha haweenka ee maamul goboleedka Gaarisa, Marwa Canaba Maxamed, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii xafladdaasi soo xaadirtay, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Iskuulka dhibkiisa waan ogaane, dhibka haysto waan ogaane. Gadaal markaan u noqono, anigo area MP iyo mheshimiwa majority leader waan isla fadhiisanaynaa. Waxaan ka qaban karno waan iisoo gudbinaynaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waan barwaaqaysanahay. Markaa barwaaqaysan tahana, barwaaqada inaa aragtidaa fiican, soo maaha? Reer Faafiya, waan barwaaqaysanahay, alxamdulilah. Dadkii aan u ordaynay, aad u ordayseen oo aa kabaha niiga dhammaaday ayaa nii soo galay, soo maaha? Gabanaha yaabay, gabanaheena soo mina u ordayni wuu soo gale. Gabanaha inaan xushmadayno waay.
Iyadoo madaxa dugsiga sare Fafi Girls uu u gudbiyey madaxa aqlabiyadda baarlamaanka dalka, Mudane Aadan Barre Ducaale, waxyaabaha laga doonayo in laga caawiyo dugsigaasi, ayaa xildhibaanka Gaarisa waxa uu halkaasi ku bixiyey lacag dhan 5.5 milyan oo lagu dayactirayo iskoolka Fafi Girls ee magaalada Burra.
Waad mahadsantihiin. Hadda waxaan idinku imaanay inuu yahay waktigii aan idiin hambeynaynay saad noogu listeen. Cabdikariimaa soo galay, waxaa soo galay Aadan Ducaale, waxaa soo galay Safiya Cabditoori, oona maanta waxaan ka soo bilaabnay Waraable. Wapi muti ya REA, mkubwa ya REA, ninkii u weynaa korontada waddanka Kenya waka anaitwa Engineer Johnny. Annaga waxaan rabnaa Waraable ilaa iyo Burra korontada lagu joojiyey IEBC 7 beri gudaheeda way ka soo dhaqaaqay meeshaas. Waxaan rabnaa guryaha qalhooriyada kuddi in koronto la geliyo. Maanta waan soo qornay magaaladan. Waxaan insha Allahu safarka dambe waxaan rabaa wasiirka korontada Charles Keter inaan meeshan keeno oo tuulooyinkan kuddi koronto la geeyo. Hadda korontada waxay korontada ani meesha laga doortay Korkora bay ku eg somo. Hadda Korkora laamigaan soo wada, laamiga Bulayftiin ilaa Korkora ilaa Burra uu soo socdo korontada. Waxaan rabnaa inaan magaaladan korontada weyn ee magaalada Gaaris in Burra lagu xiro oo korontada hoola oo injimadii owal Gaaris ximeeyo kale ee laga xoreeyo.